Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah dhaqanka gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn uu soo dhoweeyey qoraalkii uu dhowaan uu soo saaray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo ku aadanaa in la hakiyo 16-ka kursi oo ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi. Sidoo kale boqorka ayaa waxa uu soo hadal qaaday boobka lagu hayo kuraasta xubnaha gobollada waqooyi ee golaha shacabka, waxaana uu sheegay in haddii la joojin waayo ay qaban doonaan doorasho iyaga u gaar ah, waa sida uu sheegay.
Marka ugu horeysa waxa qoraalka uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi runtii waan soo dhoweynayaa, waanan taageerayaa. Waxayna ahayd mar hore inuu arko waxyaabaha dee socda iyo boobka iyo cadaalad darrada, laakiin hadduu maanta maaragtay arkay waxa socda, waa ku mahadsan yahay, waanan soo dhoweynayaa. Intaa kadib waxa socda doorashada lagu sheegay ee aan doorashada ahayn, runtii Soomaaliya oo dhan ka socda, kuraastii Somaliland ka socda, iyadana waan ka soo hor jeednaa, waan cambaaraynaynaa. Wax sharci ah iyo wax saxana maaha. Waxa hadda dadkan guddiyada lagu sheegay oo markii horeba ay cid gaari samaysatay, cid gaara u adeegayay, cid gaara u shaqaynaya, sida guddiga SEIT iyo FEIT ay soo saareen, waxa weeyaan wax sharciya maaha. Wixii hore loo soo saaray ile horaa loo qabtayna kuraasta Somalilandna waxa weeyaan sharci ma ahayn, saxiixeeda annagaa lahayn, annagaa ku jira 135-ka. Kuwan haddana ma jirto ciddii xaqa u lahayd ee saxiixaysa ma saxiixayso. Ergo loo soo qoray oo ka tirsan Somaliland ka soo jeedaana ma jirto, cuqaal ka soo jeeda Somalilandna ma jirto. Wuxuba waa dad meelo kale laga keenay oo afku xidhan yahay oo cid isla oge aanay jirin, cid oge aanay jirin. Waxaan war ka haynaana ma jirto. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa oo ku baaqayaa, maaha doorasho, doorasho saxa maaha. Annaguna waxaan hadda isu diyaarinaynaa haddii waxaan la joojin waayo, wixii horena la kasalgarayn waayo, inaan annaguna doorasho aanu qabanno, guddi samaysanno, annagoo la tashanayna ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantood la gacan bidixaynayo, hortooda lagu boobayo doorashadii si khaldan loo maamulayo. Annagoo la tashanayna ayaanu hadda waxaanu diyaarinaynaa innu ergo diyaarino. Ergo horeba ergadu diyaar u ahayd, cuqaasi diyaar bay ahayn, annagu diyaar baan nahay in maaragtay si aan doorashada u qabsan lahayn ayaanu hadda qaban qaabinaynaa insha Allahu tacaala.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.